Wafdigii ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee uu hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay dalka Kenya, ayaa kulamo kala duwan waxa ay la yeesheen hay-adda dalka Jarmalka u qaabilsan iskaashiga caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo GIZ, oo Somaliland ka taageerta arrimaha dhinaca waxbarashada farsamada gacanta, wakhtigana ka bilowday ballaadhinta iyo dib u cusboonaysiinta dugsiga farsamada gacanta oo ka mid ah dugsiyada sare ee farsamada gacanta lagu bartay ee magaalada Hargeysa. Wafdiga Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo hay-adda GIZ ayaa waxay ka wada hadleen sidii dugsiyada farsamada gacanta loogu fidin lahaa degmooyinka kale ee dalka Somaliland ku yaala, iyo in mustaqbalka jaamacadaha dalka laga dhigo farsamada gacanta, islamarkaasina laga hirgeliyo Somaliland jaamacado farsamada gacanta bixiya. Sidoo kale, wafdiga wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska waxaa kulamo kala duwan ay la yeesheen hay-adda caalamiga ah ee badbaadada carruurta Save Children International, oo Wasaaradda Waxbarashada iyo Somaliland kula jirta heshiis ay hay-addaasi ku fulinayso mashruuca horumarinta cilmiga iyo sidoo kale mashruuca iskaashiga waxbarashada caro edeg ee loo soo gaabiyo GPE, iyadoo labadaasi mashruucna ay 5ta sannadood ee soo socda waxbarashada Somaliland ku maalgelin doonaan lacag gaadhaysa ilaa iyo 50 milyan oo dollar haddii ee beydmo. Wafdiga Wasaaradda Waxbarashada ayaa si anba qaadi doona kulamada kala duwan ee loo yeelanayo madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha kala shaqeeyo dhinaca horumarinta waxbarashada Somaliland.